Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan ama waraysigan kusoo foolle ayaa, daawadayaal, waxa aanu kasii ambaqaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa weerarkii shalay ay Iiraan kusoo qaaday Israel, iyadoo soo gantay ama soo turtay gantaalo iyo drones, diyaaradaha keligood socda, ilaa iyo 320 oo droneska iyo gantaalahaba isugu jirta, kuwaasi oo aan weli si cad loo sheegin khasaarihii dhabta ahaa ee ay geysteen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha weerarkaasi Iiraan ay geysteen. Qaarkood waxa ay leeyihiin wax khasaare ah oo ballaaran oo la sheego haba yaraatee ma jiro. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaaba ay ku dhaceen saldhigyo military. Ha yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa iyagu qarinaya oo diidaya in warbaahinta la geliyo. Siday doontaba ha noqotee, wararkaasi iyo balmeesha ay ku arooreyso arrintani ayaa waxaan doonaya inaan ka wareysano Cali Biixi oo jooga ama khadka telefoonka ee Birmingham, wadanka UK aan kula xidhiidhay. Cali waa khabiir dhinaca arrimaha Islaamka iyo dalalka Carabta, waa nin had iyo jeer ka faallooda arrimahaasi. Dhinaca kalena Cali Biixi waa qoraa Soomaaliyeed oo isagoo jooga magaalada Birmingham oo degan wadanka UK. Marka ugu horeysa, Cali Biixi, kusoo dhawo Somali American TV.
Waad salaamanta, Cali Xaraare, waanan dhowahay.
Waayahay.
Somalican American TV na waan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Iyo bulshada dhegaysanaysaba.
Thank you, Cali Biixiyow. Arrimaha Carabta aad baad ugu dhundolashaa. Shalay ilaa maanta wixii soo baxaya wararka ku saabsan Iiraan weerarkeeda ay ku qaaday Israelna iyana aad baad aada uga wareysaa. Aan ku weydiiye marka ugu horeysa, wixii gantaalo dhacayay shalay ee lagu tilmaamay 320 gantaalo iyo drones isugu jira, maxaad og tahay oo khasaare ah oo ay geysteen dhinaca Israel?
Ilaa imika waxay wararku sheegayaan in dalka Israa'iil iyo reer galbeed ka soo baxaya inaanay khasaare badan geysan, laakiin 320-kan gantaal Israa'iil way sii sheegtay, 72 saacadood bay usii sheegtay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dalalka jaarka aba. Marka waa loo sii diyaar garoobay, waana laga sii taxadiray. Marka waxay ahayd mid la og yahay, kabacdina hawadaa lagu soo riday intii badnayd, inkasta oo ay arrinta ay Eeraan doonaysay ahayd inaan garaaci karno dalka Israa'iil iyada oo aan la joojin ama la soo ridin. Taana way ku guuleysteen dalka Israa'iil in ay garaacaan oo gudaheeda galaan sawaariikhdii oo aan la soo ridin qaar badani, laakiin waxyeello ilaa imika lama sheegin, Iiraanna may sheegan. Haddaba ma waxay ahayd aargoosi mise waxay ahayd dhoolatus? Maxay ahayd? Maxaa sababay waxan?
Ku soco.
Waxaa sababay in sideed nin ama toddoba nin oo madaxa oo Eeraaniina oo ka mas-uula hubka dalka Suuriya iyo Lubnaan la geeyo ee loo qaybiyo jabhadda Alfaylaq la yidhaahdo, uu mas-uul ka ahaa toddobada nin oo lagu dilay qusuliyadda Dimashaq ku taala ee ay leedahay Eeraan ee dalka Suuriya ku taala. Ka bacdina waxay damceen dalka Eeraan inay aargoostaan. Waxaa laga filanayay aargoosi weyn, laakiin waxay noqotay drone iyo sawaariikh layska soo ridoon cidna waxba yeelin. Waxaynu ogeyn dhacdadan dhacdo ka horreysay oo Qaasim Suleimani, ninkii la odhan jiray ee Xarasi Thawri Eeraani haystay, oo ciidamada Maraykanka ay ku dileen drone magaalada Baqdaad ay ku dileen. Ka bacdi iyo ninkii Alxashdi Alciraaqi la socday Shiicada ahaa oo halkaa lagu dilay. Sanad bay Eeraantu foolanaysay. Kadibna waynu maqalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligiisii wuxuu sheegay in ay u sheegeen inay labada qaacidood ee Maraykanku leeyahay ee Al-Anbaar iyo ay duqayn doonaan oo ay 18 saaruukh ku ridi doonaan. Marka way kasii taxadireen. Kabacdina cid ku dhimatay ma jirto, sawaariikhdiina waxay kusoo dhacday qaacidadaha agteeda. Marka waa shaqo Eeraan iska taqaano. Nin aargoosi doonaya ma sheego goortuu wax weerarayo ama uu waxlaynayo. Dagaalkanna dalka Urdun baa ka qayb qaatay iyo ciidamada Maraykanka Urdun degan.
Way soo rideen bilan wixiiba, laakiin wax khasaara ilaa imika lama sheegin. Ninkii ciidamada haystay ee sare ee generaalka ahaa Zaahidina halkaasaa lagu dilay iyo lix nin oo kale inta la sheegayo. Laakiin Iiraan ma riwaayad bay ka ahayd mise argos bay ka ahayd? Waxay dadka qaar leeyihiin riwaayad bay ahayd ay isla ogaayeen Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iilba.
Waayahay, ninka la dilay yuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkii ka mas-uulka ahaa ciidamada degan Lubnaan iyo Suuriya, Faylaq Alquds qaybta la yidhaha, jabhadda la yidhahdo, hubka u keeni jiray iyo dhaqaalaha iyo lacagtaba, oo generaal buu ahaa Xaras Thawri ka mid ah.
Waayahay, arrintaa maxay kaga falcelisay iminka golihii wasiirada ee Israel? Tan iyo shalay waxay ku jiraan shirar albaabadu xidhan yihiin, waxaanay go-aankooda uu yahay in ay aar gutaan, iyaguna ay weerar qaadaan, inkastoo Maraykanku ay celcelinayaan. Tallaabada Israel ay qaadi karto waa maxay baad is leedahay, Cali Bixiyo?
Tallaabada Israa'iil qaadaysaa shirarka way iskaga jiraan, iyaguna dhoolatus bay ku jirayaan muddo iyo waxbaanu samayn doonaa. Laakiin wayn ognahay dalka Maraykanka tallaabo aanu ogolayn Israa'iil inaanay qaadi karin. Maraykankana doorashuu gelayaa imika oo u bilaabmaysa, markaa dib bay u dhacaysaa, laakiin waa iska dhoolatus iyo kalaam iyo hadal siyaasadeed iyo warbaahinta laysu marinayo iyo waan aar goosan doonaa, laakiin tanu halkaasay ku dhammaatay. Waxaan ognahay in niman badan oo culimo ah oo Eeraaniyiina Eeraan lafteeda lagu dilay. Marka Eeraantu waa iska durbaan bay tumayaan, Israa'iil nimanka durbaanka laftiisii oo kale ay tumaysaa.
Waayahay, Ruushku shafku u garaacay Iiraan, wuxuu yidhi waan garab taagannahay, haddii Ilaahay kuu reeyahay taageero hiiliyo hoobale. Sidoo kale waxaa sii daba taagan Shiinaha iyo North Korea oo iyaguna kasoo horjeeda tallaabooyinka Maraykanka iyo Israel ay had iyo jeer sida wada jirka u qaadaan. Ma is leedahay Iiraan xulafo kale ayay haysataa oo keligeed ma taagna, mise waxaad is leedahay keligeed baa iska khali wareegaya?
Raashinka wayn ognahay dhibaatada ku furan ee Ukrainiya waxba iska celin kari laayahay. Iiraan iyada u gurmatay raashinka oo diyaarado drone siisay oo Ukrainiya kaga dagaalamayo. Markaa daafad ma hayo raashinku, laakiin durbaanku isna iska tumayaa. Chinana wayn ognahay hadalka maqashii mooyaane, qawda maqashii mooyaane waxba ma samayso. United Nationkii halkaasa laga warwareegaya oo hadallo laga soo saaraya. Cidina may dhaliilin markii la dilay nimankan Iiraanta ah ee Suuriya lagu dilay ee madaxda ah, qusuliyadda lagu dilay ee Iiraan leedahay. Marka waxa weeye Maraykanka raashinku isaga tiisiiba la liita, tallaabo ma qaadi karo. Chinana maraakiibtii Maraykanka ee badda maraysay ayaa dul joogta, isaguna waxa ma samayn kara. Waxa weeye waanu idin caawina, waa macnawi waxa weeye, laakiin wax mucaawanaya waxa qaban karaan toona waynu aragnaa dee waxa ku furan raashinka, marka awood ma hayo.
Cali Bixiyo, dad badan baa aaminsan oo dalalka Carabta qaarkood ku jiraan oo baqaya oo cabsaday, iyo weliba dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna aaminsan in dagaalkii saddexaad bilowgiisii ay tahay. Adiguna waxaad leedahay Iiraan gantaalihii ay soo ridaysay 320-ka ahaa ee diyaaraduhuna ku jireen wuxuu iska ahaa uun dheeldheel iyo ciyaar. Sidee ba u dhici karaysaa in hub caynkaas oo aada u fara badan inta Israel lagu soo tuuro, shacabkeedii dadkeedii laga cadhaysiiyo, olol iyo dab uu ka dhaco oo la yidhaahdo game ama ciyaar ayay ahayd arrintaas?
Waxay arrintan ahaydba waxay midaysay dadkii Israa'iil. Iiraan hubkan ay soo daadisay iyo sawaariikhdan iyo waxaanay soo daadisay, Israa'iil oo isku kacsan oo ay mudaaharaad ku socdo oo Netanyahu laleeyahay prime ministerkii Israa'iil. Arrintan waxay midaysayba dalkii Israa'iil iyo dadkii reer Israa'iil. Reer galbeedkiina dib bay u taageerayaan kuwii ka cadhaysnaa xataa Israa'iil ee cadaadinayay dalka Gaza awgeed, oo waxay midaysay inay dib loo taageero oo ay tahay dad victima Israa'iiliyiinta oo ay cadow u wada yihiin dadka meesha joogo dhami. Laakiin waynu ognahay oo Masaarida iyo dalalka jaarkaana ma qabaan waxan. Waxay leeyihiin Shiica ayaa waxaan samaysay, Shiicadana wax qiimo ay ka leedahay ma jirto. Marka dunida Sunniga ah iyo Shiica loo kala saaray, marka wax taageero ah cid siinaysaa ma jirto. Waxaana iska ahayd riwaayad iyo filim la matelayo oo cowboy oo kale ah oo Rambo ah.
Waayahay, dhinaca kale ma la odhan karayaa kooxda Xamaas oo iyaduna la dagaalamaysay ciidanka Israel oo qase ka dagaalamayay, waxay weerarkii shalay Iiraan soo qaaday wuxuu noqonayaa niyad iyo mooralka inuu hagaajiyo kooxahaasi ka dagaalamaya Gaza?
Kooxaha Gaza ka dagaalamaya arrintii shalay way u fiicneed iyaga, waayo waxay ka raysteenba intii xabadii soconaysay iyo diyaaradii dul meerayay iyo diyaaradii garaacayay iyo ciidamadii garaacayay. Banaanaday u soo baxeen 7, 8 saacadood ilaa 9 saacadood oo ay lugeynayeen iyagoo nabad helay markii ugu horreysay. Waana caawinaysaa arrintanoo nabadgelyada way soo dhoweyn kartaa, inkastoo ay halkeedii haddana ka bilaabmi doonto Israa'iil Gaza oo cid ka qabata aanay jirin Ilaahay mooye, oo ay taageero badan caalamka heshay. Iminkana taageeradii reer galbeedka ay u soo noqotayba, oo nimankii diidanaa ee reer galbeedkaa ku yara kacsanaa ee cadaadinaya Israa'iil ay dib u taageerayaanba Israa'iil haddana.
Xiisadani, Cali Biixiyo, waa sii fiday. Waan ognahay Badda Cas iyo Baabalmandab in nimankii Xuutiyiinta ahaa iyaguna ay maraakiibtii hortaagan yihiin. Arrintii shalayna ay sii dhiirigelisay oo ay ku goodinayaan in dalalka reer galbeedka iyo cid alla ciddii gacan siisa Israelba ay maraakiibtooda ay qarxin doonaan ama ay leexsan doonaan. Ma isleedahay markaa Badda Cas laga soo bilaabo ilaa Barigaa Dhexe ilaa inta aaggaa iminka colaaddu in ay sii fidayso oo dhici karayso in laysu tafaxayto loo badheero in dagaal laba xuluf oo balballaadhana uu caalamka mar kale ka dhaco oo la yidhaahdo waa bilowgii dagaalkii saddexaad mar kale?
Waxaa jirta Iiraan waxay ku shaqaysan jirtaa awalba Xuutiyiinta Yeman haysata ee Shiicada ah, waxay ku shaqaysan jirtay Xisbullah oo Lubnaan jooga, waxay ku shaqaysan jirtay Ciraaq Shiicada joogta. Marka meelo badan iyo caasimada iyo Dimashaq lafteeda way ku shaqaysataa. Afartaa dal caasimadoodba Iiraan baa iska haysata. Iyadaa markii horeba ku dagaalamaysa, sawaariikhdeedii waxeeda ayaa meel kasta gaadhayay. Iminkana iyadiibaa ismuujisay oo waxay ka fursan weyday iyadu inay wax riddo si ay ceebtiiyo xumaanta uga hadho. Laakiin waa laga yaabaa dagaalku inuu yara fido oo xaggaa badda iyo maraakiibta ay Yamani wax geysato. Laakiin iyaguna Yamani waxay ka leedahay lafteedu in Xuutiyiintu la ictiraafo ayay u baahan yihiin oo dowlad ahaan loo ictiraafo ay sor fadhiistaan. Marka waa arrimo siyaasadeed. Haddii maanta Xuutiyiinta la ictiraafo, dowlad ahaan loo arko ama la hor fadhiisto, in waxaan way istaagayaan. Laakiin hiil way tahay oo wax weyn bay u tartay reer Gaza. Xisbullah waxaa laga filanayay inuu Xamaas isdhinac taago oo isaguna dagaalka dhinaciisa ka bilaabo, laakiin wuxuu ka bilaabay ma jirin. Tuurtuur yar oo jabhadda Xamaas qaybteeda joogta dalka Lubnaan ay samaysay. Shiicada Iiraan lafteeda tuurtuur bay samaysaa, laakiin waa miday intaasoo dhanba Iiraan ka dambayso oo aan wax weyn geysanayn oo reer Gaza waxba uga tarayn, oo burbur iyo xasuuq iyo dhibaato iyo qaxnimo iyo dhibaatooyinkii adduunka oo dhan u dhamaatay oo adduunka oo dhan daawanayo. Laakiin dagaal saddexaad oo dunida ka bilaabmaya halkan Bariga Dhexe ma jiro. Batroolka iyo maciishaduma dadka ku qaaligaroobaysa. Marka waxay soo kordhinaysa malaha Iiraan iyo
Waaya. Cali Bixiyo, markaad si guud u eegtid gulufkan colaadeed ee iminka aynu ka hadlayno ee laga soo bilaabo Red Seaga, Middle Eastiga, kanaalkii Suways, wixaa maraakiibtii bariga iyo galbeed isaga gudbayey, waan ognahay in cabsi darteed ay aada u yaraadeen, in iminka ay qaateen route aada u dheer oo ay South Africa ka soo wareegaan, in containerkii laga qaadi jiray calaa container $1,000 kiradiisa inuu hadda uu marayo $3,000 halkii containerba. Colaadan shalay soo biirtay marka lagu daro, waxaa laga yaabaa gaaska ama betroolka inuu cirka tago, maciishadii ay kacdo, dunidii ay dareento sanadkan cusub ee 2024-ka oo bilihii u horreeyay maraya in durba ay timaado werwer iyo walaac dhinaca amniga caalamka oo dhana in dadku ay qabaan. Maxaad is leedahay mustaqbalka soo socda sanadkani wuu gaari doonaa ama ummadda caalamka oo dhani waxay noqon doonaa rajadoodu mid caynkee ah? Maxaad filaysaa?
Waxaan filanayaa Maraykanku adduunka wuxuu ku maamulaa dee hubkaasoo socda oo laga iibsado iyo batroolkaasoo qaaligarooba oo isagu isku filan yahay iyo miidiya oo maamulo adduunyada oo dhan iyo maciishadoo dadka ku kacda iyo dadkoo dhibaatooba. Waayo Maraykanku haddaan meel dhibaata ka jirin gacanta lama geli karo. Marka dhibaatooyinkan dhacaya oo dhami dalka Maraykanka dan u tahay siduu lugta ugula jiro, cagta ugula jiro. Laakiin dagaal weyn markay noqoto Maraykan diyaar uma aha inuu sii fidano, diyaar uma aha. Waxaan oo dhan wax mar bay soo afjarayaan markay u baahdaan. Marka horena iyagaa lugta kula jira, iyagaana hubka u qaybinaya, iyagaana hubka siiya, iyagaana adduunka dhibaatada ku haya. Marka waxaan oo dhan suuqii hubka ee reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa sare u kacaya.
Maciishadana dadku ku qaaligaroobaysaa, walba ku qaaligaroobi jirtay, batroolkiina dee cirkuu maranaya, laakiin dhibaatooyinkan oo dhan xilligu u baahan yahay ayuu soo afjaraya.
Ugu dambeyntii Calow, weerarkan ay soo qaaday shalay Iiraan ee ay gantaalaha kusoo gantay Israel, sidaynu ognahay Israel dowlad far kusoo fiiqda ama wax kusoo turta toos waxay ugu dambeysay dagaaladii 1967-kii iyo 73-kii ay Carabta la gashay. Wixii kale ee dagaalo ku jirtay jabhado ayaa wax kusoo tuurtuuri jiray. Iiraan oo waddan weyna oo nuclearna la tuhunsan yahay in ay haysato, shalay weerarkaasi ay ku soo qaaday Israel, Israel mau noqonaysaa cashar lama ilaawaana oo ay arki karto ama ay u muuqato in dalal waaweyni ay kusoo fool leeyihiin oo ay weerar kusoo qaadi karaan?
Dunida qaar baa rumaysan in Israa'iil iyo Iiraantuba heshiis ku yihiin in caalamka sunnaha ay wereeriyaan oo ay khalkhalgeliyaan oo nabadgelyadooda ka bajiyaan oo si ay Maraykan u hoos joogaan laftoodu, laakiin wax dhibaato ah oo ka dhacaysa ma jirto. Iiraanna mar dambe weerari mayso, Israa'iilna ma weeraraysa laga yaabaa, laakiin tuurtuurkeedii iyo gacmaheedii ay ku lahayd Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yeman way soconayaan, laakiin halkaa wax dhaafaya ma jiraan. Israa'iilna dee dhoolatus iyo hanjabaad iyo caawan garaacayna iyo waxa maanu samaynaynaa taas ma joojinayso, laakiin wax halkaa dhaafaya ma jiraan. Dagaal saddexaad oo dhacayana ma jiro, wax ka bilaabayana ma jiro. Waa khiyaamo ay isla og yihiin lafteeda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Marka dalalkan Khaliijkunbaa la wereerinayaa oo degenaanshaha iyo xasiloonida laga ilaalinayaa, iyo dalalkan Carbeed oo batroolkooda la iska dhuranayo, laakiin wax halkaa dhaafayo dambe ma jiraan sidan anigu filanayo ama aan saansaanta ku arkayo ama loo falaqaynayo aqoon-yahaniinta adduunka oo dhami ay sheegayaan ee wax u dhuundoloo siyaasadii arrimaheeda. Waxaana waa durbaano aan dhab ahayn.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cali Biixi oo aan khadka telefoonka ee Birmingham waddanka UK aan kula xidhiidhay. Cali waa khabiir ka faallooda arrimaha Carabta iyo dalalka Islaamkaba, waana qoraa. Cali Biixi, mar kale ayaan kuu mahad celinaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaasi aad igala qayb gashay, mahadsanid.
Adigaa mudan Cali Xaraare, aad baanad u mahadsantay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Cali Biixi oo aan khadka telefoonka ee Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiidhay. Cali waa khabiir ka tirsan, sidaan ii sheegay, ka faallooda arrimaha Islaamka iyo dalalka Carabtaba. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.